Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid waxaan dhegeystayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii fiidnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Arbaca baxayso, Khamiisna soo geliso, tirsiga taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanada 2022-ka. Qodobada ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid noqon doona munaasabadda maalinta caalamiga ee duulista rayidka oo ku beegnayd 7da bisha Diseembar ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayay arrimaha diinta oo madaxweynaha Puntland maanta ka furay magaalada Garowe. Laamaha amniga degmada Buurtile oo ka warbixiyey shil gaari oo shalay galinka dambe ka dhacay deegaanka Farjanno. Dowladda Soomaaliya oo baaq deg deg ah loogu diray inay gacanta ku soo dhigto raggii dilay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Shir looga hadlayay amniga gobolka Nugaal oo amar laga soo saaray. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo degmada Buurtile ku qabatay kulan looga hadlayay isku xidhka bulshada iyo sidii loo fahansiin lahaa waxbarashada madaniga ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir. Waa barnaamijkeed ka imaanaya xarunta Daljir Garowe. Guud ahaan xarumaha Daljir, kuwa aan baa wadaagtan nahay, barta Facebooka iyo aaladda mararka daljir.com ayaad ka dhagaysanaysaan. U diyaargarooba goordhow qodobadaasoo faahfaahsan.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Aan ku bilowna dhegaystayaal, sidaa ku maqlaysaan qodobada barnaamijkaba, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta magaalada Garowe ka furay shirweynaha arrimaha diinta ee Puntland oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta iyo dhaqancelinta Puntland, ayna ka qayb galeen culimaaudiin, hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ku shaqa leh arrimaha diinta, cadaaladda, garsoorka, amniga, caafimaadka iyo haweenka. Waxaa warbixintaasi inoo ka diyaariyey Sunniga Gab.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe ka furay shirweynaha arrimaha diinta, kaas oo looga hadli doono nidaaminta dugsiyada Qur-aanka, la dagaalanka maandooriyaha iyo anshaxumada. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland ayaa waxaa ka qaybgalay golayaasha dowladda, qaar ka mid a culimaa udiinka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee waxgaradka Puntland. Ugu horeyn waxaa faahfaahiyey ujeedka shirkan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Maxamed Cabdiwahaab.
Ku soo dhawaada shirweynahan loogu magacdaray shirweynaha arrimaha diinta ee Puntland. Shirweynaheennan maanta wuxuu leeyahay dhowr ujeedo oo aan is leenahay ama wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celintu ay u aragtay inuu ka mid yahay meelaha maanta u baahan in laga shaqeeyo, laga tashado, waxna la iska weydiiyo. Sidaan la soconno, ummad islaama baa nahay. Diinta islaamku waxay ka mid tahay mabaadi'deena asaasiga ah, waana tiirka koowaad marka laga hadlayo mabaadi'deena ummadeed. Mar hadday sidaas tahay, ajandahan maanta isugu nimid waxa weeyaan inaan ka tashanno qodobka koowaad, nidaaminta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah iyo horumarintooda, oo ah tiirka koowaad ama tallaabada ugu horeysa oo ay ka bilaabanayso barashada diinta islaamka iyo ka shaqaynteedu. Sidaan la soconno, dhaqankeena Soomaaliyeed ama islaamiga ahi 1400 iyo dhowr sano in ka badan, 1440 sano in ka badan ayaanu diintan ummadda tan Soomaaliyeed ka shaqaynaysay oo aan iska dhexlaynay.
Qaabkaan diinta u baran jirnay oo dugsiyada Qur-aanku inoogu shaqay jireen oo hore oo traditionalka ahaa, oo ahaa qaab cajiib ah, in geed hoosti iyo qalin geed laga qoray iyo khad laga sameeyey dhuxushii xalay cashada lagu dubtay ayaan u isticmaali jirnay barashada diinta Qur-aanka ah. Waxay inoo ahayd meelaha ugu muhiimsan muqadisaadka aan ilaashano. Waxaan rabnaa inaan tii sii horumarino, laga shaqeeyo dugsiyada Qur-aanka, la nidaamiyo. Dowladdu siyaasad cad bay ka leedahay, xeer baa loo dejiyey layihahdo xeerka nidaaminta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Xeerkaasoo golayaasha dowladda la marsiiyey. Fulinta xeerkaas iyo ka tashigiisa iyo meelmarintiisa iyo in dugsiyada Qur-aanku ay noqdaan meelo diintana lagu barto, ammaankooda iyo nadaafadooda iyo caafimaadkooda iyo ku habboonaantoodana la hubiyey, macalinka dhigayana sidoo kale uu noqdo qof la hubiyey aqoontiisa, akhlaaqdiisa, qof ahaantiisa, waxa uu aaminsan yahay iyo mabdiciisa ayaa muhiim inoo ah.
Qaar ka mid ah culimaudiinka iyo wasiirada dowladda ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey shirkan, sheegayna muhiimadda uu leeyahay ummadda reer Puntland oo ah ummad muslimiin ah.
Shirweynaha aad baan u bogaadinayaa. Runtii markii la yidhi shalay shir culimaa jira oo dowladdu ay qabanayso, dhinacna waa la yaabay. Maxaa yeelay sida haddaba xiriiryuhu uu sheegay, wuxuu ahaa mise wasiirkaa sheegay, shirkii ugu horreeyey Puntland ay qabato. Dhinacna waa ku farxayo xiriir wanaagsan oo bilowday in dowladda iyo culimmadu ay toos u wada shiraan oo loo wada shaqeeyo. Ee runtii waa wax aada iyo aad ee muhiim u ah. Culimmadu waa umaradii labaad. Marka Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum." Ulul amrigaa culimmada waa iyagay ku fasiray alumaraa waalculamaa, waa dadka madaxda ah iyo dadka culimada ah. Mar kale waxaa la yidhi labadaas hadday hagaagaan, ummaddoo dhan waa hagaagaysa, umarada iyo culimmada. Haddii umarada iyo culimmadu ay xumaadaanna, ummaddoo dhan waa xumaanaysa. Xadiis ahaan nebiga waa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin uma sugna, laakiin waa qowl macnihiisu uu sax yahay. Sidaa daraaddeed in culimmada iyo dowladdu ay dadaalaan labadooda oo ummadda islaaxeeda ay ka wada shaqeeyaan waa arrin lagama maarmaan ah.
Laamaha amniga iyo cadaaladda keliya inaysan ku fillayn inay la dagaalamaan drugska haddaan meel looga soo wada jeedsan oo culummadu aysan roolkooda qaadan, shacabku aysan roolkooda qaadan, kuma fillaan karto xukuumaddu, kuma fillaan karto la dagaalanka maandooriyaha. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii iyadoo la isgarabsanayo in si wada jir ah arrintaa looga wada hortago, meel looga soo wada jeedsado, wacyigelintu intaa ay ka badato, culummadu ay si joogto ah uga hadlaan diintu waxa ay ka qabto, khasaaraha ay leedahay adduun iyo aakhiraba, iyo ciqaabta ay leedahay qofka hawshaa gala.
Arrinta horta maandooriyaha ah waa arrin hadda ina ku soo badatay, dhibaatadeedana wadata, keeni kadhana fasaad bulsho. Qofku hadduu maandooriyo qaato, miyirna ma leh oo uu ka tegayaa miyirku, wuxuu samaynayana ma oga, horumarna bulshada kusoo kordhin maya, naftiisuu dhibayaa. In horta go'aan laga qaato taas, meel looga soo wada jeesto sidii loo joojin lahaa, dhallinyarada hadda hawshaa ku jirta loogu samayn lahaa meelo ay joogaan oo dawadaasayta jirkooda si looga saari lahaa, ama wacyigelin ha ahaato ama dawo caafimaadba ha ahaato.
Dabcan mowduuca maanta halkan aynu isugu nimi aada buu u ballaaran yahay, laakiin waxaan rabaa keliya inaan kelmado kooban ka idhaahdo arrinta maandooriyaha oo sida aada la wada socotaan saameyn xoog leh oo taban ku leh caafimaadka jismiga iyo caafimaadka maskaxda labadaba. Hay-adda caafimaadka adduunka oo cilmi baadhista ugu ballaaran adduunka ka samaysa waxay noo sheegtay in saddexdii qof ee Soomaali ah hal qof uu qabo xanuun maskaxeed. Waxayna ku saleeyeen Laba arrimood oo muhiim u ah sababta waa arrinta dagaalada sokeeye ee muddadii 30-ka sano iyo in ka badan ahayd aanu soo dhaafnay waddanka ka jiray iyo dhibaataday geysteen, iyo maandooriyayaasha isticmaalkooda oo iyana qayb weyn kale ku leh xanuun maskaxeedka bulshada.
Gabagabadii, madaxweynaha dowladda Puntland oo halkaasi ka hadlay ayaa furay shirweynahan, wuxuuna ugu baaqay in shirkan muddada uu socdo laga soo saaro qodobo dhaxalgal ah, kuwaas oo fulintoodu ay suuragal tahay.
Qur-aan alif ku xumaada Albaqre laguma toosinayo. Marka aasaaskii baa muhiim ah. Waxaan rabaa dhowr talo oo hadda xeerarka markii la sameynaya ishaydu qabatay in wax looga kordhiyo. Dabcan waa la isku waafaqsan yahay cidaan la hubin oo aanan aqoontii iyo akhlaaqdii iyo khibraddii aan lahayn in uusan noqon murabbi da'yarta soo koraysa. Waxay u baahan tahay marka in la xaqiijiyo. Xeerka waxaa ku dhigan in wasaaradda arrimaha diintu ay rukhsad siinayso. Waxaan rajaynayaa in xeerka la daadejiyo, oo haddii la yidhaahdo wasaaraddaa wax siinaysa, tacqiid baa ka imaanaya. Marka waxaan rajaynayaa in la daadejiyo shuruucdaas oo dowladaha hoose loo daadejiyo, oo xaafadaha loo daadejiyo, oo laamaha loo daadejiyo, in meel kasta oo maamul ka jiro lagu kordhiyo xafiis qaabilsan dugsi qur-aanada, si ay u sahlanaato la socodka dugsiga furmaya iyo rukhsadda la siinaya. Waxaan kaloo halka boorinayaa si rukhsadahaas ay u noqdaan kuwo miro dhala oo qofka ruuxaddiisa cidda nin kastoo maamul joogo naftarkiisa qur-aan ma yaqaano, ma imtixaami karo. Iyadana waxaan odhan lahaa jaamacadaha ee dalka ka jira oo Jaamacadda Bariga Afrika u horeysa inay ku daraan maxad tababarka qur-aanka ah oo kooban oo lagu bilaabayo kuwa hadda jooga, intensive course bilba Allaha ka dhigay, intii laga saxo ee la siiyo certificate, dowladduna ay kala shaqayso siday u suurageli lahayd arrintaas. Qofka marka la diiwaan gelinayo waxaa ku sahlan waxaa la weydiinaya shahaadada qur-aanka uu ka soo qaatay. Hadduu rabo 7 beri ha noqdo sabinaaradaas, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mar horeba inuu qur-aanku yaqaano, macallin ahaa. Marka kuwa hadda jooga waa sahlan tahay, kuwa dambe oo samaysmaayana koorsooyin 3 bilood iyo sanad siduu doona ahaaday, oo markaas uu noqdo qof xirfadle ah, sida dadka xirfadlaha macallinka uu yahay oo shahaadada loo weydiinayo, qofka dugsi qur-aanka dhigayana inuu noqdo qof xirfadle ah oo shahaado haysta. Maxaa yeele maadooyinka la barayo ma aha inay noqdaan maadada qur-aanka keliya. Qofku hadda marka chemistry uu macallin ku noqonayo, qof kastoo chemistry yaqaan macallin ma noqdo. Waa inuu noqdaa qof chemistrygiina yaqaano, habka waxbariddana yaqaano. Kuliyadaha hadda tacliinta qofka markuu ka soo baxayo leeyahay kuliyadda waxbarashada ma ka soo baxday, waxaa u weheliya xirfadda macalinimada. Marka waxaa loo baahan yahay qofka qur-aanka ma taqaanaa keliya maaha in laga dhegaystay, waxaa la rabaa qur-aan baridda ma taqaanaa in la yidhaahdo, sida uu qofka qur-aanka u barayo, xirfaddii ma leedahay inaad macallin noqotid. Marka anigu waxaan ku dari lahaa iyadana si wixii camali nooga noqdaan, aysan sheeko nooga noqon, halka marka aad fadhidaan inay ka soo baxaan macaahid noocaasa.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur Gaagaab, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsani Sunni. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay hay-adihii amniga ee la rabay inay mukhaadaraadka la dagaalamaan inay iyagu ay ugu daran tahay oo gadayaan, cabayaan, qaybinayaan.
Marxalad dadka Soomaaliyeed aqoonta diinta intaan ka yar tahay ayaa xaaraannimadeeda iyo kaxishoodkeeda xoog badnaa. Xilliyadii dadka Soomaaliyeed xagga wacyiga diiniga ah ay ugu fiicnaayeen ama aqoonta diintu ay ugu horumarsanayd, in muxaramaadkii aan laga xishoon in la gaaro, iyadana waa khalal u baahan in la daraaseeyo oo culummadu maanta ay wakhti geliyaan. Maxaa sababaya? Ilaan wax walba in la iska dulmaro hadda macno samayn mayso, waxa la rabaa wax walba in la dul istaago. Su-aashaas waa arrin aada u baahan in wakhti loo geliyo. Waxyaabaha igu yaabka badan oo aniga aan maqlay waxaa ka mid ah khamrigii waxaa la gaaray baa la yidhi dadka iska dhaafe in awrta la siiyo. Warkaasaan maqlay oo weli meel fagaaraa ka maqlay.
Si ay u qooqaan cajaa'ibka waddankan ka jira. Maxaa yeelay fasaadka hadduu balto wax walba waa la isku tijaabinaya. Marka miyi iyo magaalaba fasaad badan baa jira oo aan fasaad la dhihi karin, aan u malaynayo wacyi xumo iyo aqoon darro ma jirto. Dadkii wixii waa yaqaanaan, lakiin wacyi xumaa jirta. Waxaa iyadana aada runtii yaab u leh mustawo kasta oo aanan hadda ka xishoonayn oo dadkii laysdhihi lahaa dadka inay badbaadiyaan weeye, iyagiiba ay maaragtay fasaadkii hordhac horkac u yihiin. Arrintaasna runtii waxay u baahan tahay in la isdaba qabto oo dib loo fiiriyo. Ani waxay la tahay waxa aan ka cabanayno oo xagjirka ah, waxaan cabanaynaa oon wixii aan beernay miraheedii baan ka cabanaynaa. Waxaa hadda socda oo qofku heerka uu gaaro inuusan arxan lahayn, dadka dilaayo, dhiigyacab noqonayo, wax hal mar ku soo duxay maaha. Waa wax la soo dayacay oo muddo soo socday oo aasaaska ka xumaaday. Marka Soomaalidu waxay yidhaahdaan dabaan kuleelkiisa la arag dambaskiisa lagama leho. In diinta barashadeeda iyo wacyigelinta bulshadeenna uu khalal ku jiro waxaa mithaal u ah ficilada soo baxaya ee dadka ka soo baxaya, isbeddelka dhaqanka ku dhacaya, xishood darrada kordhaysa, arxan darrada kordhaysa, dadkii oo aaban damiirkii aad mooddo inuu sii dhimanayo, iyo iyadoo aaban lala yaabayn oo laysku fiirsanayo. Nin waalan waa la arki jiray, Soomaalida waxay dhahi jirta ninkii waalan walaalkiisa u miir qaba. Marka ninkii waalnaa iyo walaalkiisba hadday wada waashaan oo wax wax qabanaya la waayo, halkaas weeye meesha khatartu ay ka soo socoto. Marka waxaan u baahannahay dowlad ahaan, dabcan culummadu dowladdii ka mid yihiin, dowladdu waa shacabka hoggaankiisa, dadka dhaqanka hogaamiya iyo dadka diinta hogaamiya iyo dadka siyaasadda hogaamiya weeye indheergaradka bulshadan oo la rabo in ay iskaashadaan. Haddii ay wax wada qaban, waxa dayacmayo oo burburaya waa bulshadii. Waxaan u baahannahay marka waxyaabaha qaybtood in si saxa la isu dul istaago. Waxyaabaha dadku intiisa badan waxaa moodaa markhaanti inay ka noqdeen in yar oo rabta bulshadan inay halaagto oo indhaha laga fiirsanayo. In yar baa rabta siyaasadda inay carqaladayso oo fasaadiso oo ku daraysato oo ay ka dhigato meelo ay leedahay. Dowladdii in yar baad mooddaa inay dalkii rabto inay ka dhigato kambaniye ay leeyihiin oo mashaariic ka dhigtaan oo say rabaan wasaaradihii u maamushaan, waxay rabaan sameeyaan. Hoggaankii dowladda siyaasadda wax ka qaban lahaa markuu damco xaggaa laga mashquulinayaa, marba buuq baa lagu furaya, mar odayaal baa ku furaya, mar culamaa dhinac ka furaysa, mar waxbaa furaya, ummad dhan oo saa isugu wareegaysaa la dhac. Marka waxqabadkii la rabay in la qabto ama jihayntii bulshada la jihaynaya halkaasay caqabada ka yimaadeen. Ugu dambeyn waxa baaba'aya waa ubadkeenna mustaqbalkiisa. Marka waxaan u baahannahay hay-adihii ammaanka oo la rabay inay amniga sugaan oo mukhaadaraadka la dagaalamaan. Waxba maanta la isu qarin maayo, iyagaa ugu daran oo mukhaadaraadka gada oo cabba oo qaybiya. Saraakiisha halkay fadhidaa, waxba dadka loo qarin maayo, xaqiiqadana waa sidaa. Maxaa yeeley waxa burburaya aan fiirsanayno waa ubadkeena iyo mustaqbalkeena oo u baahan in wax laga qabto. Waxaan u baahannahay marka hore inaan isla gaarno. Dabcan dowlatulqaanuun baan joognaayo, nin walba wuxuu rabo ha sameeyo. Waxa bulshadeena Soomaaliyed halkaa dhigta wey. Culummada ruuxaddeeda markay dadka barbaarinayso ama masaajidada ka hadlayso, waxaa la rabaa dowladnimada iyo kala dambeynta in la isku barbaariyo. Dadkeenna laba meel bay biyaha ka cabbaan, waa qabiilka iyo culummadu. Runta marka loo hadlana barbaarinta labadooda ka yimaadaba dhinac way fiican tahay, qab iyo kalsooni way ku barbaariyaan, laakiin wax yaroo waxaa ku jira caniid ah oo inaysan cidna u hoggaansamin ah. Intaasaa ku jirta oo xaqiiqo ah, ilaan waa isla annagii, soo maaha? Waxba kala qarsan mayno.
Intaasi marka waxay keentay in dalkii la xukumi waayo oo qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Dhaqanka wuxuu leeyahay qofka qumanihiisa qoorta ugu jiro halasiid wuxuu rabaa sameeyo. Niman odayaalaha halka u fadhiyo wixii ugu daran hadduu sameeyo wuxuu leeyahay maya, waa ka gartamayna. War waxa kan sharci baa ka yaalla, mid Islaam baa ka yaalla, aayado qur'aana ka yaalla, ha lagu fuliyo. Qabiil baa u doodayo oo diidan qawaaniintii dalku dhigtay, kuwaa diidan in la fuliyo. Marka waxay la tahay shirkan in si dhaba loo wada hadlo oo qawaaniinta Puntland ay soo saarayso waxay si xarfi ah u fulisay, wax kasta oo ka hor imaanaya shareecada Islaamka in la joojiyo. Sheekh Maxamuud markhaantigu ka yahay, qaanuun kasta oo la soo saaro culummada waa loo bandhigaa. Haddii ay wax yaroo intaa le ku arkaan waa laga saara, dib eegis baa lagu sameeya. Waxaan rabnaa qawaaniinta aan soo saarayno qawaaniin ku salaysan Islaamka, kuna salaysan qaabil litanfiid ah, wax fuli kara oo wakhtiga la socda. Marka waxaa la rabaa waxaa marka la isla qaato in fulintiisana la isla qaato oo laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka si aan isugu kabno shaqooyinka socdo oo dhan, waxaa la rabaa shaqana inaysan dayacmin oo mid intii xoogga la saaro mid la ilaawin. Dalkan marxalad adag buu ku jiraa, marxalad adag oo siyaasadeed buu ku jiraa, marxalad adag oo amni buu ku jiraa, marxalad adag oo dhaqaaluu ku jiraa, oo runtii wakhtiyadii ummad hadda nool dunida dadka ugu adag ee duruufuhu haystaan bay Soomaalidu ka mid tahay. Inteena yaroo hoteelada iyo meelahan isugu imaanaysa ama magaalooyinka joogta maaha dadkeenu. Waad ogeedeen abaartii yareyd oo dhacday dadku heerka uu gaaray. Awoodda bini aadanka iyo dowladnimada aan haysanan intay la ekeed waa ogtihiin. Marka waxaan u baahannahay ummaddan hoggaankeeda inaan wax ka saxno. Waxaa dowlad ahaan naga ogol naga go-an talada dalka in la ballaariyo oo cid walba soo gasho. Nidaamkan dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan sababta ugu weyn oo saldhigga u ah waxa weye inay taladu baahdo oo ballaarato oo qof walba uu awooddiisa codeed iyo qofeed uu ku biiriyo oo ay ka mid noqdaan inay bulshada ku wacyigeliyaan talo la wada leeyahay inay noqoto. Taladan urursan oo gengiman oo dad gaara jeebka ugu jirta iyo dadkan tiknolojiyadiisa iyo xuduudihiisa ay sii furmaayaan layskuma wadi karo. Been baynu isu sheegeyna. Dal furan oo xataa hadduusan qofka dhoofin hawada u furan oo maalinba maalinta kasii dambaysa tiknolojiyadiisa sii kordhayso, dad aan la garanayn taladiisa ma yeelan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay talada dalkan dadka yeelanaya inay noqdaan in sidan oo kaleeto loo wada hadli karo, laysu imaan karo, laysdhaliili karo, la doodi karo, waxa jira laysu sheegi karo, go'aano la wada qaadan karo, fulintiisa lagu xisaabtami karo, ciddii ka leexata laga hadli karo. Dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay wax walba inay miiskaas yaallaan oo taladiisa ah wax ka yeelataan. Waanan rajaynayaa muddadii hadda aan joognay, Sheekh Maxamuud waa runtiisu wuxuu yidhi wada shaqayn ma jirin, laakiin intii hadda aan joognay shaqo kasta oo la qabto, waagi hore waxaa la dhihi jiray guddiga maxaa la yidhaahdaa culummada oo gaara iyo guddiga dowladda. Waa ka baxnay oo hal guddi oo isku dhafa shaqadii ugu quruxda badneed ee qabsoontay ahayd sanadkii dhoweed iyo intii aan joognay soconaysa. Midda hogaamintana waxaan rabnaa shaqo isku dhafa inay noqoto oo tani ay ka mid tahay. Hadday dugsiyadeenna xun yihiin, haddii ay masaajideeda xun yihiin, haddii golayaasheenna ay xun yihiin, kulligood waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan wada qaadno oo aysan noqon wax la kala leeyahay oo gaar loo kala leeyahay. Culummadu ruuxaddeeda marna waxay dhihi jirtay dowladnimadan waa faslu diin can idowla. Soo saas maha wixii la akrin jiray. Haddii la yidhahda kaalay aan isku biirna, maya inagu biiri mayno, marmar waa dhihi jireen. Hadda waa ka soo gudbeen. War aan wax wada yeelanno haddii la diido, soo ma noqonayso faslu diin can idowla? Marka soo saas ma abalaagareysmayso ya. Annaga waxaan taagannahay war midii hore la sheegi jiro diinta iyo dowladdu mid ha noqdaan, taas way taa annaga ka hadlayno hadda. Ma rabno mid gaar ah, dowlad gaaroo halkaa ordaysa Iyo culamo gaaro halkaa ordaysa dalkan kuma islaaxayo. Dalkan wuxuu ku islaaxayaa hoggaankiisu inuu mid yahay, hadduu dhaqan yahay, hadduu diin yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu tacliim tahay. Talada dalka waxaa la rabaa inay tahay tala midaysan oo qawaaniintii iyo sharcigii lagu midayn lahaa inaan ka shaqayno. Ilaan moogta waa midaysan tahay oo hadala macno samayn maysa. Waxaa la rabaa golayaasha iyo habka talada loo gaarayo iyo qawaaniinta sida loo qaadanayo iyo sida looga doodayo in la nidaamiyo u baahan tahay. Marka si ay u noqoto, marka la leeyahay qofka hala doorto, dadkii doortay xaamilo sawd buu noqonaya, codkoodu sidaas soo saas maaha. Markii la yidhaahdo qof baa magacaawday, dee qofkaasaa iska leh, wuxuu u sheego unbuu qaadanaya, cid kale wax ka dhegaysan maayo. In la horumariyay u baahan tahay marka, oo qofku codka bulshada nin qof sida inuu yahay. Marka waxaan rajaynayaa haddaan rabno aafooyinka nagu soo wajahan inaan ka hortagno, waxaan u baahannahay qawaaniinteenna iyo nidaamkeenna dowladnimo inaan kor u qaadno. Waxaa ogaataan wixii maanta Puntland ka hirgeli waayo, Soomaaliya meel kaleeta ka hirgelaysa male. Maxaa yeelay waxaan haysanaa deganaansho, waxaan haysanaa ammaan, waxaan haysanaa dhul isku furan oo aan kala xanibnayn, waxaan haysanaa dowlad iyo culummo aan caqabado iyo isxaajis u dhexay. Meelihii kaleeto waad ogtihiinoo in la isgaaraa adag. Hadda magaalada Muqdisho ninka ganacsiga ku haysta inuu xarumaha dowladda u dhowaado waa khatarteeda leedahay, naftiisa u baqaya. Dowladdu inay tagto suuqa Bakaaraha dhib bay ku noqonaysaa, maxaa yeelay anytime baa wax walba ka suuroobi karaya. Laakiin Puntland waxa weeye culummada hadda joogto waxaan filayaa inay deegaanada Puntland oo dhan ka wada yimaadeen si ay shirkan uga qayb galaan. Wax kala hor yaalla oo xaajisa ma leh. Marka ma rabo inaan aada ugu sii dheeraado. Waxaan aada u adkaynayaa inay meeshan ka soo baxaan waxyaabo aasaasi u ah dhinaca tarbiyada, oo ah dugsiyadeennu inay noqdaan waxa la soo saaraya, ama qaanuun ha noqdo ama go'aano siyaasadeed ha noqdaan ama talooyin ha noqdaane, wax fuli kara inay noqdaan. Haddaan maalin walba qawaanin iska soo saarno aan hadhow shaqayn karin, iyada naftirkeeda macno samayn mayso.
Hagaag, codkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir ayaad la socotaan. Taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Burtinle Siciid Bashiir Cabdi ayaa ka warbixiyey shil gaari oo shalay galinkii dambe ka dhacay deegaanka Farjanno oo ka tirsan degmada Buurtile ee gobolka Nugaal.
Dhacdadii shalay halkaan shil baa ka dhacay shalay, laba gaari oo transit ah shil baabuur ah baa isku dhacay. Labada gaari waxay kala ahaayeen, gaari markeed buu ahaa, wuxuu ka baxay degmada Burtinle, waxaa saarnaa dad shan qof gaaraya. Shantaa qof waxay ahaayeen rag bay shantuba ahaayeen, niman makaanigiina oo gaariga sameeyey bay ahaayeen oo motoor bay saareen gaariga, baraawo ahaan bayna u wateen, dhinaca gobolka Mudug oo Gaalkacyo u socdeen. Iyagoo Burtinle ka baxay oo maraya tuulada la yidhaahdo Farjanno baa waxaa dhacday gaari candhameelaa baa ka hor yimid. Adugu labada gaari waa isku dhaceen. Roonkuba adugu arrimihii sidii khaladku ahaana ilaamaha amniga iyo taraafikadii baa ku jidha oo ka hawl qoladii hawl sida gaarka uga howlanayd baa shaqadii hadda ku dhex jidha. Dadkii gaariga markeedkaa watay shan qof bay ahaayeen. Shantii qof waxaa dhimatay laba nin, saddexda kalena waa dhaawac oo koomay ku jiraan, qayb baa koomay ku jidha, isbitaalka Gaalkacyaa baana loola cararay. Adugu hantidii burbudhayna meeshii bay taallaayo, ciidanka amniga ilaalinaya. Sidaasay wax u dhaceen.
Baabuurka ariga sida xagee ka yimid, xagee soo socday?
Gaariga ariga sida wuxuu ka yimid gobollada dhexe, siba magaalada la yidhaahdo Cabud Waaq baa laga leeyahay, wuxuuna u socday Boosaaso. Adugu gaarigii
Marka wax khasaara arigii asaga ma gaarin?
Gaarigii baa khasaare gaaray, laakiin arigii waxba ma gaarin iyo dadkii watay midna.
Arigii waa dhaqan yahay?
Arigii waa dhaqan yahay, xal habeennimaana ka wareejino gaari kale aan lamela. Haa, darawalkii gaarigaa xiran, dadka intiisa kale gaarigii bay la joogaan, hantidii bay ilaalinayaan.
Baabuurka ku yar waxaad sheegtay shan qof inay saaraayeen, laba dhintay, soo ma?
Shantii qof laba nin baa dhintay, saddexdii kalena koomay ku jiraan, waa dhaawac culus. Waa dhaawac. Isbitaal Dhagaca Dagaalka ayaa loo qaaday. Shilalku horta waa qadar Rabbi weeye. Marka koowaad awalan Ilaahay wuxuu ku qoran unbaa dhici karaa, yaan Ilaahay qorinna ma dhacaya.
Tan Rabbi waxaanu leenahay Ilaahay waxaa weeye hanoo saqiro, oo wixii dhacayna dee waa dhaceen, wixii kalena Ilaahay hanoo fududeeyaanu leenahay hadda ka bacdi. Midda darawaliinta gaadiidka waxaanu leenahay, waddadu waagi hore way burbursanayd, waddanku rafbuska ahaa, baabuurta ayar xawaare yar bay iska socon jireen. Hadda waxaa dhacday laamiyadii waa la dhisay, dayactiraa socda. Dowladda Puntland si fiican bay waddooyinka u dhistay oo waxay u samaysay dayactir. Darawaliintu maadaama awal dee ay raf ku socon jireen oo ayar iskaga socon jireen, hadda wadda xawxaw ah bay heleen. Waxaan nin walbana wixii garowgelinaya. Rag badan oo aan aqoon u lahayna waa jiraan oo darawaliin aan u lahayn laysin, si fiican aan u wada aqoon baabuurta. Waxaanu leenahay oo digniin ugu diraynaa darawaliintu meel walba ay joogaan, nooc kastoo ay wadaan baa gaadiidka, waddadu sidii hore maaha. Awal raf bay ahaan jidhay, tartiib baa iskaga socon jidheen. Hadda laamigii maadaama la dhisay, laamiga looma dhisin in si la doono loogu socdee, dadku inay aayar ugu raaxaystaan oo si degan ugu socdaan baa loo sameeyey, baa loogu sameeyey. Waxaanu leenahay marka hadda ka bacdi, badanaa shilka waxaa keenaa aqoon xumana waa keentaa, iska adugu dad saacad gaariga meeshii loogu talagalay iyo taxadarka aan iyo xawaaraha dhaafiyana waa keenaan. Waxaanu leenahay xawaaraha intii loogu talagalay ka badan ha ku soconina, ummadda aa mas'uulka ka tihiin oo gaadiidka saaran ha haliginina, idinkuna naftiina ha ku ciyaarinina, gaadiidkana dhaqaaleeya, laamiga laftiisana hala dhaqaaleeyo, si tartiibana ha loo socdo, Ilaahay ha loogu xamdi noqo, maadaama aynu inagu intaasoo sano burbur ahayn. Dowladdeenu Puntland iyo diyaal guriga madaxdeenu haddii ay taxadadhay oo laamiyadiina loo dayactiray, waa in si sharaf leh laamiyada loogu socdaayo la ilaaliya mas'uuliyadda.
Waata dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka habeennimo ee caawiya Daljir. Waxaad naga dhegaysanaysaan xarunta Daljir Garowe. Guud ahaan xarumaha kala gedisan ee Daljir iyo kuwa aan bahwadaagta nahay ayaa si toosa noogala socotaan. Shir looga hadlayey amniga gobolka Nugaal oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka, taliska qeybta kan degmada Garowe iyo laamaha kale ee amniga ayaa laga soo saaray amaro, sidaa oo warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Cawil Mataan.
Dhammaan waxaa la farayaa inaan lagu arki karin ciidanka hawsha ku jira maaha ciidan kale oo hub magaalada la dhex maraya. Ciidamada howlgalka ku jira oo shaqada ku jirana waxaa la farayaa cidaan iyaga ahayn hadday hub ku arkaan inay ka qaadaan. Shanbaa socda, cid alle ciddii lagu arko muqaadaraad, khamri iyo xashiishad, gacan biraa lagu qabanaya. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa cid alle ciddii waddo goysa in tallaabo sharciga laga qaado. Go'aankaasi guddiga nabadgelyada gobolka buu ka soo baxay, waana la fulinaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii 12aad 2022, waxaa ka dhacay xarunta howlka gobolka shirkii amniga oo arbaco kasta aanu qaban jirnay. Shirkaas waxaa looga hadlay saddex qodob oo muhiima. Number one, Puntland gaar ahaan gobolka Nugaal waa nabadgeliyo, in nabadgelyada la dardargeliyo oo lasii xoojiyo, oo ugu horeyso hubka dadka la soo dhex maraya magaalada oo aan ahayn cidda shaqada ku jirta. Dhammaan waxaa la farayaa inaan lagu arki karin ciidanka hawsha ku jira maaha ciidan kale oo hub magaalada la dhex maraya, marka laga reebo istaafyada la socda madaxdooda maaha. Haddayan la soconna waa in hubkaas ay guryahooda uga soo tagaan. Qofkii raba inuu magaalada soo aadana isagoo aan hub wadan uu magaalada soo galo. Ciidamada howlgalka ku jira oo shaqada ku jirana waxaa la farayaa cidaan iyaga ahayn hadday hub ku arkaan inay ka qaadaan, sharcigana horkeenaan haddii rabbeedno. Arrintaas xeer madaxweynaha ka soo baxay, xeerka caasimadda xasilinta, lama ogola in hub lala dhex maro. Qodobka kale, muqaadaraadka. Howlgal fiican baa socda. Cid alle ciddii lagu arko muqaadaraad, khamri iyo xashiishad, gacan biraa lagu qabanayaa. Shacabkana waxaan uga degaynaa inay baabuurtooda, guryahooda ka ilaashadaan waxyaabaha muqaadaraadka. Waxaa kaloo jirta waayadan dambe in la caadaystay in waddooyinkii la gooyo, in dhulkii dowladda la khalkhalgeliyo.
In dantii guud dhulkii ahaa lagu soo durko, dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa cid alle ciddii waddo goysa in tallaabo sharciga laga qaado. Dhulka dowladda iyo dhulka danta guudna cid alle ciddii isku dayda tallaabo sharci ah baa laga qaadaya. Ciidamaduna amarkooda waa qabaan haddii rabeedno. Go'aankaasi guddiga nabadgelyada gobolka buu ka soo baxay, waana la fulinaya. Dhammaan waxaan uga digaynaa in la isku dayo wax khalkhal keeni kara. Waxaa kaloo jirta, Puntland waxaa loo dareeray doorashada golaha deegaanka sida loo dhisaa. Dan baana ugu jirta dadka dalka. Waxaan shacabka reer Puntlandna u soo jeediyeynaa barnaamijkaas loo dareeray oo qof iyo hal cooda in laga wada qayb qaato. Danteennaa ku jirta, dantiinaa ku jirta, danta dalkaa ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmat.
Codkaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal. Barnaamijka habeennimo ee Caawiya Daljir ayaa la socotaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa degmada Buurtile ee gobolka Nugaal ku qabatay kulan looga hadlayey isku xidhka bulshada iyo sidii loo fahansiin lahaa waxbarashada madaniga ah. Axmed Cabdi ayaa warbixintaasi Buurtile ka soo diray.
Degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa ka dhacay kulan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka Dimuqraadiyiinta Puntland. Kulanka ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka Dimuqraadiyiinta Puntland iyo saraakiil ka socotay wasaaradda. Waxaana kulanka looga hadlayay isku xirka iyo sidii bulshada loo fahansiin lahaa waxbarashada madaniga ah. Kulankan ayaa ka mid ah kulamada maamul baahinta degmooyinka Puntland ee wasaaraddu qabato. Ugu horreyn waxaa degmada kusoo dhaweeyey mas'uuliyiinta kasoo qayb gashay kulanka guddoomiyaha degmada Sayid Maxamed Xirsi.
Dhammaantiin kusoo dhawaada degmada Burtinle. Waa degmadiinnii, waa dalka aad mas-uuliyiinta u ahaydeen degmo ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad wasaaradda ugu bogaadinayaa ka go'naanshaha maamul daadejinta oo runtii doorkoodii ayaga ku aadanaa wasaaradda arrimaha guduhu inay shaqooyinkooda ay waddo ay daadejisay. Tusaale waxaa ugu filan in shirarkii loo aadi jiray Garowe in dhowaan la bilaabay in degmooyinka Puntland qaybtood la gaarsiiyo oo laga qabto, si loo muujiyo dowladnimada, si loo muujiyo xiriir ka dhexeeya dhammaan mas-uuliyiinta dowladaha ee hoose ee degmooyinka. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya wasaaradda, dhammaan maayarada soo ajiibay kulankan, safarada dheer soo galay oo runtii safar adag soo maray. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland ayaa kulanka si toos u furay.
Brogaraamkeenu hadda wuxuu ahaa waxbarashada madaniga ah. Intiina intaad tirahdeenba horta kusoo ururaysa. Waxaa laga hadlay wadooyin, waxaa laga hadlay town plan, waxaa laga hadlay wacyigelin, waxaa laga hadlay dadka oo peer to peer iyo degmooyinku inay isugu tagaan. Runtii inihii oo dhan waxaa moodaa inuu warbixintii meyradu yidhahdeen inay kusoo koobmeen. Wixii hadda inoo dhiman oo presentations ku saabsan waxyaabaha, muxuu ahay, dowladaha hoose ee degmooyinka civic educationka laga qabtay lix degmo oo hadda uu barnaamij ka shaqeeyo iyo inta kale uu ku faafi doono dhammaan degmooyinka JPLG iyo kuwa kaleba inuu gaaro waa jecel lahay. Iyadana waxaa laynala wadaagi doonaa agaasimaha waaxda dowladaha hoose ina tusi doonaa siyaabaha wax uga qabsoomeen iyo meesha hadda wax joogaan. Waxaa inoo xigi doonaa, waxaan kaloo rabaa inaan idiin mahadceliyo runtii ugu horreeya guddoomiyaha degmada Buurtinle oo shirkan inoo martigeliyey iyo meyrada laftigooda meel fogna ka yimi, mustacjilna u noqda inay soo safraan, muxuu ahaayey, ay ka mid yihiin maayirka Boosaaso, ku-xigeenka Siciid Garoon iyo guddoomiye Cabdulaahi Caluule iyo Isku Shuban ay ka mid yihiin, oo maaragtay gobolka Gardafuul iyo Bari runtii aad maaragtay uga yimi, iyadoo la daalanaa 2 maalmoodoo hore shirkii aynu ku jirnay, review meetingkii xagga ahaa, haddana safar in isla markiiba in la soo galana ay adkayd. Marka waa ku mahadsantihiin inaynu hawshaan maanta halka ku qabanno oo ku gudanno, muxuu ahaayey, waqti ka mid a waqtiyaasheenna aynu ugu talagalnay in degmooyinka iyo wasaaradduba ay ku qabtaan shirarka. Marka qodobkaas waa qodobka. Waxaa inoo jiri doonaa study tour yar oo aynu degmada ku arki doonno dowladda hoose xafiisyadeeda iyo meelihii kale aynu u baahannahay.
Waxaa iyaguna kulanka ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka Puntland oo kulanka ka soo qayb galay.
Anigu markii aan wariyaha ahaa, waxaa indhahaygu qaban jireen oo.
Keliya haddaan magaalo soo galo, kaamirooyinka iyo bahda qalinleyda qalabka ay wadato, intee idaacadood baa ka jirta, joornaal intee baa ka furan halkan, wax kale indhahayguma qaban jirin. Horumarkana intaasaan ku qiyaasi jiray. Waxaan odhan jiray, war meesha hadday saxaafadda ka howlgasho oo dadkii wax u sheegayso, dantooda u sheegayso, horumar uma dhimana. Laakiin hadda markaan magaalooyinka soo galo, waxaa indhahaygu qabtaan dhir ma leedahay town planka u samaysan halkan, waddo ma leedahay, qashinka seeba isaga qaadaa, dhir ma ku beeran tahay, waxaasa indhahaygu qabtaan. Ya marka biniaadanku waa saasoo, waa shaqada waay. Qofku shaqadiisa inuu ekaadaa la rabaa. Waxay ka turjumaysaa saaxiibada iga horreeyey baa yidhi magaalada town plankeeda waa soo arkay. Waa idinla qabaa ciladaasoo haddaan tuulo yar tago waxaan fiiriyaa, warni halkan may waddadan kasii sameeyaan intaysa soo gaarin magaaladii ayaan sii fiiriyaa. Marka waa shaqadeenna inaan ku mashquullo way tahay. Soo dhowaada dhammaantiin, saaxiibayaal.
Marka hore aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa maayarka Buurtinleh iyo dhammaan reer Buurtinleh iyo madaxda kale, xogayihiisa, raggiisa, gruubkiisa oo dhan, soo dhoweyntii sharafta lahayd oo ilaa xalay nala daba socdeen. Maayar, aad baa ugu mahadsantihiin, 100% waa idinka haynaa. Tan kale, agaasimaha guud iyo madaxdiisa waa ku mahadsan yihiin inay shirkan Buurtinle dabcan nagu casumaaniin, xoogaana soo durkiyaan, caasimadda naga soo kaxeeyaanin, si ay u noqoto dalbarasho iyo waayo aragnimo dheeriya iyo isdhexgal bulsho. Agaasima, adiguna waa ku mahadsantihiin haddii wasaaradda aad madaxda u tahay.
Runtiina farxad ayay tahay iyo qiimo weyn in maayaradu hadba degmo isugu tagaan oo shirarka noocan oo kale ata la qabto. Waxay u tahay dalbarasho, waxay u tahay dadbarasho, waxay u tahay in la kala qaato waxyaalaha ee degmada markaa horumarkaa ay gaadhay, in laga qayb qaato degmadaas wixii dibudhac ah oo ka muuqanaya gacan lagu siiyo degmooyinka kaleeto ku siiyaan. Hadda waa arkayseen oo intii yarayd oo Tuulajalam iyo udhexaysay Buurtinle, Xaarxaarka iyo Buurtinle udhexaysay oo go'nayd baa maayaradu runtii concern ka soo jeediyeen. Laakiin markii Jiriiban iyo ay aadaan oo maalina sii socdaanin, waa yaabi lahaayeen oo dhulka, ma garanaysaa, qodqodka ah, wadooyinka adag. Aad iyo aad baan wasaaradda arrimaha gudaha ugu mahad celinaynaa kulanka noocan oo kaleeta ah hadba degmo in la tago.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno kulankan lagu qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Kulankan oo ay isugu yimaadeen maayaradii degmooyinka Puntland qaybo ka mid ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa in degmooyinka Puntland marba magaalo lagu qabto shirarka kala duwan ee dowladda Puntland. Caasimadda dowladda Puntland baa shirarka saldhig u ahayd inta badan, iyadoo caasimaddu caasimadeennii tahay, misena in degmooyinka kalena la gaaro faa'iidooyin tiro badan baa ku jirta.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi Qurbeyn.
Mahadsaned Axmed Cabdi. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu xusay maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka oo ku beegnayd 7dii bishan Diseembar. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo ku aadan muhiimadda ay duulista hawadu u leedahay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka.
La wareegista hawada Soomaaliya markii lala wareegayey 2013-kii, waxaa ku xigay 2014-kii oo dowladda Soomaaliya wasiiro intay tageen magaalada Montreal ay ku saxiixeen laba dukumenti oo muhiim u ahaa inay Soomaaliya la wareegto hawada Soomaaliya. Labadaa dukumenti waxay sheegayeen qalabka la rabo in la rakibo. Sidaa awgeed way nagu adkaatay yareen hawada Soomaaliya inaan maamulno. Waxaan rabnaa labo option ayaan u haynaa Soomaaliya: one oo ah in wadamada deriska hawada loo qaybiyo, iyo two oo ah in wadanka hawadiisa inta la xiro kadib dayuuradu ay ka wareegtaan. Shirkii ugu horreeyey ee annagoo road map muddo 3 bilooda lagu soo wareejinaya hawada wadana ayaa waxaan u tagnay magaalada Montreal, halkaasoo maaragtay ay ka bilaabatay in qalabkii la rakibo, shaqaalihii si tartiib tartiib tartiiba loo soo wareejiyo, kadibna ay noo suurto gashay 18-kii Juun in hawada Soomaaliya fully ay uga dhaqan gasho oo looga maamulo magaalada Muqdisho. So civil aviation oo aan xoojina, that's why airlinesku ay waqti iyo hanti badan u geliyeen sharciga dowladda Soomaaliya inay dhisto civil aviationka. Maanta wuu noo dhisan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynayaa in aan Somali Airlinesna aan bilowno sida ugu dhaqsiyaha badan oo mandate-ka wasiiraddu ka mid yahay.
Future planska ay leedahay hay-addan waxaa ka mid ah hawadeedu inay noqoto hawo standard ah oo adduunka la jaan qaadi karto. Kow, Labo, inay shuruucdeeda iyo regulationska looga baahan yahay in lagu maamulo dhammaanteed ay standard noqdaan. In ay noqoto hay-ad hay-adaha number one ka ah dalkan dhaqaalaha soo geliya inay noqoto, magacii Soomaaliyeed hay-ad soo celisa inay noqoto. Sida Maarey Axmed u sheegay, insha Allah Somali Airlines waxay ku jirtaa projectyada dowladdu ay si gaara u danaynayso inay ka shaqeyso sanadkan iyo sanadaha soo socdaba, insha Allah. Waxaan rabaa si gaar ah inaan runtii ugu mahad celiyo shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyo ugu horeeyo, ku-xigeenada, department managerska, shaqaalaha dhammaan, injineerada, qof walbe oo qeyb ka qaatay. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadbo hay-adaha duulista adduunka, gaar ahaan midda Soomaaliyeed.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya guud ahaan barnaamijka habeennimo ee caawiga Daljir. Waxaa barnaamijkeedana socodsiinaya soona saaray anigoo Xasan Baashaah. Tan iyo kulan dambe waxayna kaga tegayaa nabadgelyo.